Dagaalkaas wuu dhacay. Dagaal wuxuu ahaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka Al-Shabaab udhexeeya oo ah nimanka khawaarijta udhexeeyey. Marka saakale si uu bilaawmay ilaa 8 saac iyo barowna uu socday, ma garan.
Yaa dagaalka qaaday? Ma idinkaa qaadeen marka mise Shabaabaa soo qaaday?
Annagaa qaadnay dagaal, annagaa qaadnay. Meele ay ku dhuumaalaysanayay ayaan saakay dagaal qorshaysan ku qaadnay. Waa kala wareegnay aagii Jicbow dhammaan. Meel Luuq Dheere la yidhaah ayeen isugu shubnay. Annagoo washadii ku soconna ayay ciidan kale soo gudbiyeen. Marka ciidankii soo gudbiyeena waxay iska dhigeen ciidanka deegaanka iska dhigeen.
Waa gartay.
Dhabagalay sameeyeen. Adigu kuma guuleysan insha Allahu, annagana waa garaacnay, igana waa ka gudbay.
Khasaaro marka maxaad gaarsiiseen?
Khasaare badanaa gaaray, dhaawacooda iyo dhimashadiidu meesha iska dhoobnay. Annaguna hadda waad ogtiino, ma fiirino dhaawac iyo dhimashada, guusha iyo goobtuu heraan fiirinaa. Kolleyba waa laga guuleystay nimankaas.
Idinka dhankiina maxaa khasaaraha oo idin soo gaaray inta dagaalka uu socday?
Waa jiraa, laakiin khasaare waa jiraa, waxba qarsamayna annaga. Khasaare waa jiraa, dhaawaca waa jiraa, waa fudud yahay, tina waa jirtaa, waa yar tahay.
Maxay la egtaha marka khasaarada idin soo gaartay?
Maya, annaga khasaaraheena na soo gaaray, dhimashadeenu, dhaawaceenuna waa yar yahaan kuri. Waa afar qof oo dhaawacoodu fudud yahay, dhimashaduna waa saddex qof waaye, oo qof ay shicib tahay, laba ay shicib tahay, labana ay ciidan.
Maxaa ka jira in khasaare xoogan oo idinku soo gaaray dagaalkan?
Haddii nimanka haddaan goobtii ka yeelanay khasaaro, waaba ku sheegay hadda wixii la gaaray, waa ku sheegay maaha Radio Kulmiye waxa kale iga raadin maxay.
Waxaa maqalnay in oo dadka qaar laga soo tegay oo goobta looga soo tegay iyagoo dhaawacay qabaan. Warka ma jiraa?
Maya, ma jiro, ma jiro qalad. Annaga wax dhaawaco annaga kama soo tegin. Aagagiina inta badan waaba ku sugannahay oo ciidanku meelo dagaal inuu dib ugu quurtay oo meelo kale u bedelasho sameeye moogi, aagag oo ku sugan.
Aag bedelasho noocee ah noo sharax.
Meesha meel banaan hadday tahay, meel istaraatiiji dagaal, meel laga dagaalami karaa jira mo. Marka annagu weli aagagii annagaa ku sugan oo buurihii saaran.
Laakiin meeshii dagaalku ka dhacay waad ka baxdeen, soo sidaa maaha?
Goobta dagaalku ka dhacay waxay webiga in la goystay, waana goysinay webiga, nimanka waa ka saar.
Waayahay.
Dhulka roobaa ku daa, meeluna waa caramadow, meeluna waa dhul dhagaxa. Marka dhanka dhagaxa waa roobka waa la geli karaa, maogtahay, laakiin caramadowga laguma noolaan karo.
Hadda deegaanka Jicibow yaa gacanta ku haya dhulkii lagu dagaalamo maanta nimankii aad kula dagaalashay?
Deegaanka Jicibow baryahan dambaba iyo dhulka lagu dagaalamaba dhuumaalaysiay kusoo gudbayeen. Hadda annagaa deegaanka Jicibow gacanta ku hay.
Ilaa iyo mise saacadood oo dagaalkan socday oo xiriir ah?
Dagaalku wuxuu bilowday nuskii saac galabta, 8 saac iyo barna waa qiibkuul.
Dagaalkan ciidamada deegaanka qayb miyay ka ahayn mase ciidanka xoog oo keliya ayaa qaada weerarka?
Maya, ciidanka deegaanka qayb weyn uu ku lahay. Ciidanka dawladda iyo ciidanka deegaanka intaba waa wada dagaalamaynay. Maba iyagu meel kastay tagaanba ciidanka deegaanka iyo annagu maba kala arna, sooma.
Deegaanka Jicibow intuu dhacaa marka noo sheeg, bal sawir guud nooga bixi tale.
Deegaanka Jicibow meel kala barta Halgan iyo Buulo Burde oo Beere Yabaa la yidhaah ayuu galbeedka dhanka weliga ayuu ku yaalaa. Waa laba tuulo oo qoraxsinka iyo bariga ka kala jira. Meeshaas malkada oo deegaanka Jicibow baa la yidhaha. Waa meel buuro waaweyn ay ku soo jeedaan, webiguna hoos maro. Marka meeshaasuu ku yaalaa. Halgan iyo Buulo Burde waxay isku jiraan 41 kilomitr, laakiin deegaanka Jicibow Buulo Burde wuxuu u jiraa 23 kilomitr.
Jicibow hore ma loo xoreeyey mise?
Dhowr jeeraa lagu dagaalamay Jicibow, dhowr jeeraa lagu dagaalamay. Marka way gudbayaan nimanku, waa taqaan nimankan khawaarijta, way gudbayaan, weligay ka gudbayaan, waxay marayaan dhinaca galbeedka. Dhinaca galbeedka markay maraan Muddaa la joogayaa, meelo kale kasoo gudbayaan, marka hadda attack ka samaynayaan. Marka meel hadda ciidan rasmi intuu jego deegaan ka dhigi karto waa meel carabadooba, buuraley ah, webiga dooman badan u furan tahay. Marka in inta la burburiyo laga socdo mugaas, haddana wixii kusoo noqda la burburiyo moogiye, maaha meel ciidan deegaan intuu dego. Marka webiga dhinaciisa kale haatee tigni ka soo dhigteen oo suugakay soo dhigteen ay ku garaacayeen maanta ciidanka. Marka waa dee meel yar oo jaqiir ah oo jidku goolada ka galo. Marka meel deegaan oo caramadowna ah oo ciidanku uusan degi karin.
Deegaanada kale ee ay soo galaan, sida hadda ay usoo galeen Bajicibow oo kale, maxaa idinkaga qorshaysan?
Beere Yabaal iyo dhulkaasoo dhan ay deganaayeen, annagaa degan hadda. Beere Yabaal annagaa degan, Bur Habooto annagaa degan, Shaah Macaan annagaa degan. Wadadaas Halgan iyo Buulo Burdo udhexayda waan furnaba.
Waa gartee.
Marka waxay u baahan tahay lagu sii sikado, waana kusii wadaynaa haddii Alla idmo, oo waa shaqaan kasii qabanaynaa ilaa Booco, ilaa Beledweyne, webijibkiisa wixii ku jira waa la dagaalamaynaa insha Allah.
Sidee ayaad u qorshayseen inaad uga hortagtaan weerarada Shabaab ay soo qaadaan oo kale, khasaaraha ka dhasho ama kuwa aad qaadaan? Hadda maanta dagaalka dhacay in khasaare xoogan uu ka dhashay aan ugu maqaalo ahay.
Very saaxiibkayow, adiga haddii dagaal dhaco oo meel laysku rifo, idilba khasaare wuu imaanaya, laakiin khasaaraha maanta dhacay wuxuu ahaa khasaarihii ugu yaraay, ma garan?
Waa garta.
Khasaarihii ugu yaraay ayuu ahaa. Ha ahaatee dagaalada waa la yaray karaa haddii nimankan siday tahay loola dagaalamo, waa la yaray karaa. Marka galbeedka weligaana cadowga oo noo dhexeeya moogay, nimanku ma aysan joogeen meesha.
Waa gartay.
Weligaasi hadba meel doon uga soo xirayaan, halba meel xerag ku xirayaan, ay kasoo gudbayaan. Marka waxaasaan u dulqaada wayn, ma u dulqaadan karno in dadku ay mana hadda dadka bariga webiga ka jira bis maaha xoreynteenu, galbeedkana insha Allahu tacaala waa ku diri doonaa oo waa ugu tegi doonaa. Meel allaala meeshay joogaan waa aadi doonaa insha Allah, waa aadi doonaa insha Allah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.